Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muxuu yahay geedka qarcul casal? Muxuu faa'iido leeyahay? Ma laga helaa dhulkeenna? Maxaynu se u naqaanaa magaciisa? Waxaa luuqadda Soomaaliga lagu dhahdaa dube. Muuqaal ahaanna wuxuu aad ugu egyahay geedka kale khudaarta ee la yidhaahdo shamaam. Midhihiisa ama iniinyihiisuna waxay aad ugu egyihiin midhaha xabxabka. Waxaanu geedkani caan ku yahay oo lagu yaqaanaa in laga helo faa'iidooyin badan oo caafimaad. Wuxuu aad ugu fiican yahay beerka, isagoo beerka siiya maaddo uu ku burburiyo subagga. Waxaanu wanaajiyaa shaqada uurku-jirta, isagoo gebi ahaanba meeshana ka saara calool istaagga. Waxaanu dawo la yaab leh u yahay dhanjafka. Sidoo kalena wuxuu geedkani caan ku yahay inuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay dadka la dhiban xanuunka dhiig-karka. Waxaanu ilaa xad wanaajiyaa difaaca jidhka. Waxaanu caloosha ka saaraa noocyada kala duwan ee gooryaanka. Waxaanu jidhka siiyaa biyo badan si aanu jidhku u dareemin harraad. Sidoo kalena wuxuu dawo u yahay qanjidhka borostaataha. Waxaana loo cunaa oo loo isticmaalaa qaabka xabxabka oo kale, iyadoo sidoo kalena loo samaysan karo sharaab ahaan.